Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa inaan uga hadlo dowladda Mexico oo diiday in xarumaha ay dowladda Maraykanku ay fangarayso, islamarkaana dadku marka ay Maraykanka usoo socdaan ay soo maraan, in Mexico ay ka furaan xarumo noocaasi lamid ah oo dowladda Mexico ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay. Waxaan ognahay dalka Maraykanka ah in wadamada dadka usoo haajiraya Maraykanka ay soo marayaan oo ka furayeen xarumo la yihahdo transit centers oo dadka lagu diiwaangeliyo, sida wadamo fara badanba ay ka sameeyeen, laakiin Mexico arrintaasi waa ay kasoo horjeesatay. Wadanka dariska la ah Mexico ee Guatemala ayaa sidoo kale xarumo noocaasi oo kale ah laga furay, islamarkaana dadku ay kasoo dalban karaan kaarka shaqada iyo sidoo kalena refugee visas ama fiisayaal dhinaca refugeega ah, qaxootiga ay kasoo dalban karaan. Madaxweynaha wadanka Mexico, Andres Manuel Lopez Obrador, ayaa waxa uu sheegay in arintaasi ay isla soo qaadeen dowladda Maraykanka, laakiin gebi ahaanba uu la diiday, ka diiday. Waxaana uu yidhi in uu kala tashanayo madaxda wadamada Latin America marka ay shir isugu yimaadaan dhammaadka bishan wadanka Mexico, islamarkaana uu u bandhigi doono. Haddii ay qorshahaasi ay aqbalaanna uu arki doono, haddii ay diidaanna sidoo kale uu arki doono. Waxa uu yidhi bishan Octoobar aynu hadda ku jirno 22-keeda kulan ay isugu imaanayaan 11 wadan oo wadamada dadka soo haajiraya ay soo maraan markay Maraykanka usoo socdaan, in ay ku kulmi doonaan magaalada ku taalla dhinaca koonfureed ee wadanka Mexico oo la yihahdo Belangu, islamarkaana waxaa wadamadan 11-ka ay ka wada hadli doonaan in ay aqbalaan in xarumahaasi Maraykanka uu maalgeliyo oo transit centerska la yiraahdo, islamarkaana dadka soo galootiga ah marka ay soo marayaan halkaasi ku sugnaan karaan, islamarkaana ay si sharci ah wadanka Maraykanka isku diiwaangelin karaan inay ku imaadaan, in wadamadaasi ay hordhigi doonaan. Wadamada la filayo inay kasoo qayb galaan marka kulankaasi 22-ka bishan dhacaya waxaa ka mid ah Ecuador, Colombia, Venezuela, El Salvador, Honduras, Guatemala, Haiti, Cuba, Costa Rica, Panama iyo sidoo kale wadanka Belize. Wadamadaasi ayaa la filaya kulankaasi 22-ka bisha dhacaya inay kasoo qayb galaan. Islamarkaana waxaa xarumahan loogu magacdaray migrant transit centerska oo Maraykanku uu maalgeliyo laga sameeyey wadanka Guatemala, iyagoo dadkuna ay halkaasi applicationkooda wadamada ayna bartamaha America dadku u dhashay ay ka imaanayaan ay kasoo codsan karaan kaarka shaqada iyo sidoo kale qoysaskooda Maraykanka ku nool inay dib ula midoobaan, islamarkaana qaxooti ahaan ay isaga diiwaan geli karaan. Marka xarumahaasi waaye xarumaha wadanka Mexico uu sheegay in dowladda Maraykanka uu ka diiday in gudaha wadanka Mexico ay ka sameyso. Waxaana sidoo kale xarumahaasi ay qeyb ka yihiin qorshaha ballaaran oo dowladda Maraykanku ay dooneyso inay ku yareyso dadka wadanka Maraykanka sida sharci darada ugu soo haajiraya oo ka imaanaya Latin America iyo sidoo kale wadamada Caribbeanka oo dhinaca Maraykanka soo aadaya. Marka dadka soo.